Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh Warfadhi Media, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo keenista wararka caalamka dhan ka gaan dunida. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn: Maraykanka iyo maxkamadda ICC oo qoorta isla galay, iyo Maraykanka oo saraakiil ka tirsan ay maxkamaddu doonayso in maxkamadeeyo, gaar ahaan kuwa dambiyada dagaal ka galay dalkaasi Afghanistan. Madaxweynaha dowladda dalkaasi Suudaan, Xasan Cumar Albashiir, wuxuu kala diray dhammaan golihii wasiirada, wuxuuna caydhiyey ra-iisul wasaarihii, waxaana loo soo magacaabay qaar ka mid ah golahaas wasiirada iyo ra-iisul wasaare cusub. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee doorashada dalkaasi Sweden oo gashay markaasi xaalad adag ama xasarad siyaasadeed oo tii ugu adkeed abid, kadib markii xisbiga cunsuriga uu doorashada ka gaadhay guul weyn. Japan iyaduna waxay ku dhawaaqday in ay ciidankeedii awoodda lahaa dib u dhisan doonto, islamarkaana kor u qaadi doonto xajmiga awoodeed iyo isdifaacid. Qodobadaasi oo kuwo kalead maqli doontaan. Dabcanna waa 10-kii Sebtembar ama 10-kii bishii sagaalaad, Isniin, 2018. Waa kor kaliya barnaamijkeeni falqaynta iyo dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo qaybtan, qaybta koobaad. Dabadasha qiimaha leh, dalka Yemen ayaa waxaa ka soconaya dagaalkii ugu cusla abid magaalada gobolka Xudeyda ku taala, ee magaalada Xudeyda ee dekeda leh ee dalkaasi Yemen, iyada oo ciidamada guutada la yidhaahdo ciidamada dalkaasi lugta ee Yemen oo ay taageero xooggan siinayaan ciidamada uu hogaamiyey Sacuudi Carabiya ay dusha ka duqeynayaan iyaguna kooxda Xutiyiinta la kari la'yahay. Wararka ayaa sheegaya in ka badan 70 ka mid a xubnaha loo yaqaano Xuutiyiinta ciidanka halkaas lagu laayay, iyadoo la sheegaya in saraakiil badan dagaalka looga qabtay. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya guutada la yidhaahdo Amalaq ayaa sheegaya in ciidanku ay cagta mariyeen difaacyo waaweyn oo kooxda Xutiyiintu ay ku lahaayeen deegaankaasi. Haatan waxay sheegeen inay qabsadeen barta istaraatiijiga ama tuulada istaraatiijiga ah ee la yidhahdo Kilo 16 oo isku xidha baa layidhi magaalada Sanca ee xarunta ah iyo magaalada Xudayda, iyadoo taas ay ka dhigayso in kooxda looga guuleystay baa layidhi mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa, kadib markii la kari waayey wadahadaladii Qaramada Midoobey garwadeenka ka ahayd ayaa gebi ahaanba burburay. Wadahadallo ka soconayay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland ayaa iyaguna wax kasoo qaad noqon waayey, kadib markii kooxda Xutiyiintu ay diiday inay ka qayb gasho, waxaana Qaramada Midoobey ay ku guuldareysatay in ay joojiso duulaan ka dhaca magaalada Xudayda oo loo maleynayo haddii duulaankaasi uu sii socdo inay ku xidhmi karto deked loo arko inay tahay barta nolosha u ah dadka reer Yaman ee deeqaha caalamku siiyaan oo dhan dadka barakacay ay usoo maraan. Macluusha dalkaasi ka taagan, shubanka iyo dhibaato xoogan ayaa laga soo sheegaya. Ciidamada qalabka sidee dalkaasi Yaman ee taageeraha dowladda taagta daran, islamarkaana taagta ka helaya taageerada lixaadka ciidamada huwanta ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu hogaaminaya ayaa haatan sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee Carbeed ay caawiyeen in dib loo riixo kooxda Xutiyiinta. War qoraal ay Xutiyiintu soo saareen ayaa ku sheegay in dagaalku uu bilow un yahay, waxayna ku dhawaaqeen inuu noqon doono dagaal wada gaadho gobolka oo dhan, islamarkaana laga shalaayi doono waxay ugu yeedheen duulaanka baahsan ee lagu soo qaaday barta ay ugu yeedheen nolosha dadka, oo ay la jeedaan magaalada xeebta iyo weliba dekeda magaaladaasi Xudayda. Dagaalka ayaa daba dheeraaday 3 sano iyo shasharna maraya, kadib markii Sacuudigu uu horkacay dagaal loogu yeedhay inuu ku badbaadinayo dowladii Cabdirabbi Mansuur Xaddi, kaasoo ilaa iyo hadeerto aan qabsan deegaano la sheegi karo ama yacni la cayimi karo. Si kastaba ha noqotee, dalka Yemen ayaa wadnaha farta looga haya in dagaalkiisi uu si fudud ugu baaho baa laleeyahay caalamka intiisa kale, gaar ahaan wadamada Bariga Dhexe ee xaaladoodu ay alowsahalka walbahay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii diblomaasiyadda, wararkii kagan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bangladesh, Sheekh Xasiina, ayaa iyaduna waxay dhawaaqi ugu dheeraa u dirtay beesha caalamka oo ugu baaqday in laga soo gaadho dadkeeda waxay ugu yeedhay kumanaanka boqol ee dadka ah ee Rohingyaha ee dalkooda laga soo buriyey, in xal looga helo in dalka Myanmar uu ogolaado in dadkaasi dib loogu celiyo dalkooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh waxay ugu baaqday dowladaha caalamka inay sii kordhiyaan cadaadiska iyo weliba in ay saaraan culayskii ugu weynaa dalka Burma, laguna cadaadiyo ama lagu tigtigsiiyo bay yidhaahdeen inay ogolaato in boqolaalka kun ee qaxoontiga muslimiinta laga tirada badan yahay ee laga soo eriyey dalkooda ay dib ugu noqdaan. Waxayna sheegtay in dadka badan ee qaxoontiga ee Bangladesh yimid ay saameyn xun ku yeesheen waxay ugu yeedhay deegaanka dalkeeda iyo weliba kheyraadka iyo bay-ada. Dalalka Bangladesh iyo Burma ayaa gaadhay bishii November ee sanadkii hore heshiis qeexaya in 2 bilood gudahood dadka loogu soo celiyo dalkooda iyo gobolka Rakhine ee laga soo barakiciyey bishii Agoosto ee sanadkii hore, balse ilaa iyo iminka ma jirto dad dib loogu celiyey oo ka tirsan dadka Rohingyaha ah oo iyagu ah kuwo ay weli wajahaya dhibaato xoogan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga UNHCR iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee dhinaca loo yaqaano dabagalka xuquuqul insaanka ayaa labaduba ka digay in dadka dib loogu celiyo si khasaba, iyagoo sheegay in gobolka Rakhine weli ay Ku sugan yihiin ciidamada iyo weliba kooxo budheystayaala oo iyagu ah fallaagooyin u qabanqaabsan inay dadka laayaan. Waxayna Qaramada Midoobay ka digtay inay dembi dagaal iyo dembi aadanaha laga galay ay noqon karto in dadka si khasaba ama dad qaxoonti ah meel lagu dhibaatey karo ama lagu lay karo kol kale ama lagu gowrgowrici karo dib loogu celiyo. Dalka Barma ayaa sidoo kale hadda wuxuu wajahayaa in Qaramada Midoobay ay doonayso in lagu maxkamadeeyo saraakiisheeda sarsare ee ka dambeeyey dagaalkii dhigmeydhka ahaa ee dadka muslimiinta lagu xasuuqay, in lasoo taago maxkamadda loo yaqaano maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa ilaa haddeerta aan kala cadayn in maxkamadda ay dadka la keeni doono, iyadoo Barmana aysan ahayn dadka ka midka ama dalalka saxeexay heshiiska maxkamadaasi lagula gaadhay magaalada Roma ee sanadkii 2002-dii. Weli halkaan nagala socotaan Warfadhi Media. Wararkii fare kama qodna, dabadeesha qiimaha leh. Warar kale oo xiisale inoo soo socda oo ay ka mid tahay arrin aan la ogeyn ama heshiis saddex geesooda oo aan la ogeyn oo ay dalalka Ruushka, Turkiga iyo Iran gaadheen dhowaan ama Jimcihii markay ku kulmeen magaalada Tehran. Xogtaas oo iyaduna soo baxday hadeerta iyo waxay noqon doonto ayaan idiin hayaa. Dabadasha qiimaha leh, aan ku siqno wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Japan, ra'iisul wasaarihiisa Shinzo Abe ayaa doonaya in kol kale loo doorto hogaamiyaha xisbigiisa, wuxuuna soo bandhigay markii ugu horreysay qorshe labaad oo uu doonayo inuu kol kale wax kaga bedelo dastuurka dalkiisa, gaar ahaan dhinaca difaaca, isagoo kaga faaideysanaya dareenka dadka reer Japan ee iyagu doonayay in awooddii Jabaanku ay lahaayeen military ahaan iyo saameynta caalamka dib loo soo celiyo xilligan adag ee adduunka uu ku jiro tartanka dhinaca markaasi iskaashiga iyo weliba dhinaca dhisidda ciidamo isku duman iyo weliba in kor loo qaado awoodda difaaceed iyo itaalka dalku dal kasta uu doonayo inuu dunida iskaga waabiyo haddii xaaladdu ay xumaato. Ayaa ra-iisul wasaare Shinzo Abe wuxuu soo bandhigay haatan in loo sameeyo muddo kordhin uu kol saddexaad ku qabsan doono dalkaasi, kadib markii uu talada dalkaasi kusoo noqday sanadkii bishii December 2012. Haatan wuxuu doonayaa Mr Abe in uu wax ka bedelo dastuurka dalkaasi oo uu haatan xisbigiisa loo yaqaano Liberal Democratic Party uu uga badiyo ninka ay inta weyn iska soo horjeedaan ee horey u ahaa jiray wasiirkii difaaca ee Shigeru Ishiba, oo isagu diidanaa in dalka Japan loo sameeyo ciidamo xoogan. Awood kasta oo haatan uu yeesho ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxaa celinayay inuu dagaal ku dhawaaqo ama in ciidamadaas dagaal ay galaan ama ciidamo adag la sameeyo dalkaasi. Qodobka sagaalaad ee dastuurka dalkaasi Japan oo isagu mamnuucayay in ciidamada dalkaasi ay qaadaan wax weerar ama dagaala, balse uun ogolaanayay in ay lafahooda difaacaan haddii loogu soo galo xeryahooda. Haatanse wuxuu doonayaa Shinzo Abe in laga dhigo taas in la difaaco qaranka dalka Japan, isla markaana loo ogolaado ciidamadu inay weerar ka hortaga qaadaan haddii dalka khatar la geliyo, iyo in la kordhiyo miisaaniyadda ciidamada la gelinayay qalabkooda afar laab, taasi oo markii ugu horreysay ka dhigaysa dalka Japan inuu cududii uu doonayay caalamka inuu mar kale ku yeesho, kadib markii afka ciidda loo daray boqortooyadii dalkaasi sanadkii 1945-kii, hub nuclearana lagu garaacay, haatan ay dib u xasuustaan. Wuxuu yidhi isagoo la hadlayay xubnaha markaasi xisbigiisa CDF ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan dalkeena kol kale aynu xasuusanno in ay wax kasta dhici karaan ama caalamka wax kasta ay ka dhici karaan. Waxaana aan doonayaa in aan wax kasta la siyaasadeen. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaynu fulino," wuxuu yidhi, "mas-uuliyadda qaranka inaga saaran iyo in la hubiyo in dalka Japan uu awood kale kol kale uu yeesho." Dadka reer Japan ayaa iyagu u arkaa in ay tahay bahdil dalkooda lagu bahdilay, kadib markii la gaarsiiyey ilaa xad in markii la qabsaday dalkaasi lagu khasbo in dastuurkooda qodobka sagaalaad lagu daro oo qeexaya in ciidamo lixaadle aan la sameynin ama la cayimo tirada ciidamada ee dalku yeelan kare ciidanka qalabka sida. Sidoo kalena uu cayimayo qodobkaas waxa loo yaqaano kartida ama abilityga ay uleeyihiin inay weerar qaadaan. Iyo sidoo kale baa layidhi in ay uu qeexayay marka la tarjumo qodobkaasi in ciidamada miisaaniyadda la gelinaya ay ahaato mid kooban. Haatanse tartiib tartiib ayuu doonaya Shinzo Abe inuu arrintaasi xooga bedelo. Shalay ayay ahayd kolkii uu la kulmay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ee isagu u qaabilsan waqooyiga Kuuriya, Su Hun, oo uu kula kulmay ama uu kusoo dhaweeyey magaalada xarunta u ah dalkaasi Tokyo. Waxa uu sheegay sidoo kale Shinzo Abe inuu doonayo in uu la kulmo hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un haddii xal un loo helayo 13 ruux oo reer Japan oo la kala afduubtay sanadihii 1970-kii ilaa 1980-aadkii, oo la aaminsan yahay in ay waqooyiga Kuuriya ay dad badan afduubatay. Xilligaas ayaa dad badan ay waqooyiga Kuuriya ay afduubatay, balse waxay sheegtay markii laysku daro dadkaas oo gaadhaya afartameeyo ayay waxay sheegtay in 17 ka mid a dadkaasi ay goor horeba dhinteen, halka ay sheegtay in 13 uun ay ka nool yihiin, walow aan la hubin 13-kaasi meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Daawadayaal, Wararka ka imaanaya dalka Kosovo ayaa sheegaya in madaxweynaha Serbia uu gaadhay magaalada ku taalla ama khariirad ahaan ka tirsan Kosovo, laakiin dad ahaan ay ku dhaqan yihiin dadka Serbiska ah ee la yidhaahdo Mitrovica. Waxaana halkaasi ka dhashay qalalaase xoogan iyo mudaharaadyo halkaasi ka kacaamay kadib markii hogaamiyaha Serbia uu soo gaadhay. Cadho xoogan ayaa kala hortageen dadka laga tirada badan yahay muslimiinta ee magaalada Mitrovica ku dhaqan, ayaga oo gubay taayiro, islamarkaana waxay xidheen dhammaan inuu deegaanada kale ama magaalooyinka kale ee gobolkaasi magaaladaasi ay xukunto xarunta waa gobolka uu u gudbo madaxweynaha dalkaasi la yidhaahdo Serbia oo isagoo halkaasi tegay. Madaxweynaha Kosovo, ninka la yidhahdo Hashim Thaci, ayaa ugu baaqay dadka inay isdejiyaan, islamarkaana ay xaaladda ay dejiyaan oo ay joojiyaan qalalaasaha xooggan halkaasi ka soconaya. Shirkii Jimcihii kusoo, ama aan idhaahdo maalintii Jimcaha ahayd dabcan, kusoo afmeermay dalkaasi Belgium, magaalada Brussels, ayaa guuldaraystay kadib markii labada madaxweyne ay diideen in ay ishor fadhiistaan, iyadoo la doonayay in la iswadaariyo laba magaalo oo midna ay ku dhaqan yihiin dadka iyagu Kosofaanta ah ee gaar ahaan dadka Albaniyiinta ee muslimiinta ah iyo dadka iyagu Masiixiyiinta ee magaalada Mitrovica ku dhaqan, oo la doonayay in labada magaalo, labada dal intay kala wareejistaan, midba uu qaato gobol si dadka dadba gobolka uu doonayo ama dalka uu doonayo ula noolaado. Si kastaba ha noqotee, haatan xaaladda ayaa cirkaas kusii shareertay kadib markii uu go'aansaday madaxweynaha dalkaasi Serbia in uu tago isagu magaalada inta badan lagu muransan yahay. Madaxweynaha Serbia Alexander Vučić ayaa dadka kasoo jeeda dalkaasi Serbia ee iyagu magaaladaas ku dhaqan ay si weyn usoo dhaweeyeen, islamarkaana khudbad halkaasi uga jeediyey iyo wuxuu ku tilmaamay halganka uu ku doonayo in gobolkan dib loogu celiyo dalka Serbia mid dheer. Hase yeeshee wuxuu sheegay inay tahay mid qodxan badan, wuxuuna sheegay inuu ku dadaali doono balse in ay wuxuun kasoo naasacadaadaan. Sanadkii 1998-dii ayaa hogaamiyihii loola jiray Slobodan Milosevic, oo ahaa madaxweynihii hore Serbia, uu amar ku bixiyey in weerar lagu qaado dadka Albaniyiinka ee iyagu doonayay inay ku biiraan dalkaasi la yiraahdo Kosovo. Kadibna waxaa halkaasi ku dhintay 10,000 oo ruux. Ciidamada gaashaanbuurta NATO ayaa berigaasi howlgal ay halkaasi ka sameeyeen ku khasbay in ciidamadii Serbiyiinta dib loo cayriyo kadib markii ay cirka si xoogan uga weerareen, halka lugtaana ay ciidamada dalkaasi Turkigu ay galeen. Si kastaba ha noqotee, xaaladda dalalka Kosovo iyo Serbia ayaa adag. AU ayaa isku dayeysa in ay labada dalba culays ku saarto in ay markaasi ay meesha ka baxaan, waxaana ururka Midowga Yurub EU loo yaqaano isagoo kol walba uu ku talinayay in labada hogaamiye ay xal buuxa wada gaadhaan. Dabadasha qiimaha leh, qaybta dambe iyo wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina daqiiqadaha soo socda.